Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Subax wanaagsan. Saaka sheekooyin qosol badan baan idinka sheekaynahayaa. Saaka waxaan idinka sheekaynahayaa 1979, maalintii shilinku iga dhumay. Waa shilinka in my entire life ma hilmaamo shilinkaas. Shilinku waagii hore lacag fara badan buu ahaa. Shilin haddii lagu sii, aabahay ayaa safar ku maqnaa. Aabahay safar buu ka yimid, shilin buu isiiyey. Waa garanaya shilinka laba shabeel baa dhinacyada uga sawirnay, maxay ahayd lacagta dhexdeeda. Shilinkii yaan guri cariishaan deganayna, guriga sarabkii yaan meesha saa ugu dhex qarsaday. Oo waa kun geeda sarabe, maxaad ka kala garanaysaa? Waxaan subixii waxaan rabaa iskuul markaan aado, aniga iyo saaxiibaday bajiye, shishimow, qasab, cambe, nanacoo la jijiidaayo caddaa, maxay ahayd inta la dhahayo qumbe, adduun icun icalaashi, meesha in laga noolaado. Iskuul markii la gaaro, laga break la gaaro, shilin haddaad haysatid 1979, shilin haddii waalidkaa ku siiyo, dollarka maanta joogo maanta tole wuxuu la mid ahayd adoo lagu siiyey $30 oo maanta, $40 oo maanta joogto, haddii shilin lagu siiyo 1979. Al subaxii markaan early inta kacay oo labistay, shilinkii la soo baxay, ma sarabkii baad kala garanaysaa? Ma qof baa arkaayo igala baxay? Ma kun sarab? Sarabka waad aragteen, geedo badan baa lagu dhisaa cariishkee, korna ma ka dhoqaysnayn? Bal meesha waad garanaysaa. Alla ilmanimadu dhib badanaa, alma ilmanimadu dhib badanaa. Shilinkii waa fiir, waa fiir, waa weligay saan u naxa, ilaa hadda ma ilmaan. Shilinkii waa waaye. Saaxiibaday maxaan u gadaayo? The good things, telephone waagaas ma jirin. Saaxiibaday lacag baa noo soo wadaa kuma dhihin. Anuu aadu niyad xun baan iskuulka iska teg. Waa soo noqday, waa ku noqday, waa ku noqday. Waxaan u malaynayaa 3 sano yaan maalin walba meesha shilinkii ka fiirinaya. Dukaamo waa furta, lacag fara badan waa helay, wax kasta waa helay, wax kasta. Shilinkaas forever maskaxdeeda kama soo bixin, igama soo bixin. Dhibka igu qabtay, laxay jeclada igu qabtay. Wuxuu marka aad u baahan tahay aad bay u qiimo badan yihiin. Shilinku markaanad haysan aad buu u qiimo badan yahay. Shilinkaa hanti maanta toole $100,000 oo maanta joogta waa igaga qiimo badnaa maalintaa, waana igala laxay jeclo badnaa. Shilinkaa 1972 weligay maskaxdayda kama bixin. Waxyaabaha badanoo wuxuu yahay isoo xasuusiyaa noloshayda. Marka qof uu gaajaysan yahay oo aan wax haysto inaan wax tara rabo, ama qof baahi ii sheegto, maxay ahayd? I never forget shilinka 1972 iga dhuma, maskaxdayda lexe jecladu iga qabtay. Shilinkaas iyo qaadada sharoobada loogu siiyo toy ku ciyaari jirnay. Waagaa toy lama heli jirin. Sabuulkaan gabdho ka dhigi jirnay, inta timaha ka ragno, timaha u dabdabno, uun dhar u toltolnoon xirxirno. Maxay tahay? Iyo qaado sharoobada laysku siiyo caddayd. Labadaas waa dhib aaday igu hayay, dhib aada iyaduna iga dhuntay. Caws dhexdiisa, meel caws anoo ku ciyaarayno, cawski waa igaga dhex dhuntay, ma garanayo. Allah, Soomaaliya nimca badnaydaa waagaas. Meel walba cawska iyo beeraha saas, haddii yaanyada qadada inta la kariyo saas darbiga loogu daadiyo, beertaasaa usoo bixi jirta. Waxaad arkaysaa yaanya cidaa burtaan loogeyno, deedka saa ugu taxanoo carfays. Alla nimca badnaydaa Soomaaliya, Ilaahu noogu soo celi. Salaamu calaykum.